Ugu horeeya ee COVID-19 ayaa maanta laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u keentay tallaalkan dalka, iyadoo laga daahfuri doono caasimadda Muqdisho. Dadka lagu bilaabaya ayay wasiirka caafimaadka ku sheegtay inay yihiin dadka xilalka dowladda ka haya iyo kuwa ka shaqeeya goobaha bulshada ay u badan yihiin. Goobta laga soo dejinayay tallaalkan oo sida la sheegay dawo u ah cudurka safmarka ee COVID-19 waxaa ku sugnaa wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abiikar Nuur, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya James Swan iyo qaar ka mid ah hay'adaha deeq-bixiyaasha caalamka ee Soomaaliya xarumahooda ku yaalaan. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay James Swan oo ah safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
Team as we receive the first batch of COVID vaccine for Somalia. This has been a difficult year for the planet. It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic here in Somalia one year ago. We commend the Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic through education, through preventive measures, through improved health services, through regular testing, and we continue to offer support from the UN family to that end.
Waxaa sidoo kale dhinaceeda ka hadashay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abiikar Nuur, waxa ayna sheegtay in dadaalo badan ay dowladdu sameysay ay maanta ugu suura gashay inay dalka keenaan tallaalka COVID-19.
Waa 15 maalintuu yimid, laakiin berri uu tallaalka bilaabanaya ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyey laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah, oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka. Dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno waajib saaran waaye, inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino, ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Tallaalkan ayaa waxa uu noqonayaa daawadii ugu horreysay ee loo helo cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. Berri oo ku aadan 16-ka Maars oo ah maalintii kiiskii ugu horreeya ee COVID-19 laga helo Soomaaliya ayaa laga daafuri doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, 5 TV, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.